Cusbitaalka Needle ayaa waxa uu soo kordhiyey dhakhaatiir cusub iyo adeegyo kale oo aad u heersareeya. Dadka badan badan ee bukaanka ah, qofba baradii belbelaysuu bayr ka leeyahay baadhitaankeed, baanashiya dawo baxnaanaynteed. Cusbitaal bilan oo beledkeennoo bayaan loo qiray waa cusbitaalka Needle. Needle Hosbital shaybaadhada u gaarka ee aad ka helaysaan waxa ay kala yihiin baadhitaanka tirada fayraska ku jira dhiigga, baadhitaanka noocyada fayraska kala duwan, baadhitaanka hormoonnada dhalmada ee ragga iyo dumarka, beerista bakteriyada xanuunada sababta, baadhitaanka fitaminada jidhka, baadhitaanka kansarka ku dhaca naasaha, lafaha, maqaarka iyo qaybaha kale ee jidhka, iyo weliba cadadka ku soo biira jidhka, baadhitaanada difaaca jidhka, shaybaadhka guud ee dadka waaweyn iyo carruurta, baadhitaanka inuu macaan ku soo hayo iyo in kale, baadhitaanka macaanka qudhiisa, baadhitaanka tayroodha iyo dhammaanba baadhitaanada xagga caafimaadka oo aad u heersareeya. Waxa kale oo aad ka helaysaan cusbitaalka Needle oo uu soo kordhiyey Dr. Khadar Axmed Cumar oo ku takhasusay daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta. Doctorku waxa uu ku soo qaatay aqoontiisa jaamacadda University of Cape Town, waxaanu ka soo shaqeeyey meelo kale oo badan. Waxa kale oo aad ka helaysaan oo idinku diyaara dhakhtar khibrad iyo aqoon dheerba u leh cudurrada macaanka, dhakhtar takhasus iyo khibrad u leh uurkujirta iyo gaastariga, dhakhtar khibrad iyo aqoon dheer u leh qanjaha dhagaha iyo weliba daaweyntooda iyo qalitaankooda. Tallaalka Jones cadka ayaa idin diyaara oo aad ka helaysaan oo carruurta iyo dadka waaweynba. Ultrasound, nadiifinta dhegaha, farmasi daawooyin tayo leh ay yaallaan, kalkaalisooyin caafimaad oo goobtaada kuugu iman karaya, mishiinka cabirka wadnaha ee ECG-ga loo yaqaano iyo shaybaadh gurigaaga lagaaga soo qaadayo ayaad ka helaysaan cusbitaalkaasi. Haddaba ballanteennu waa Needle Hosbital oo ku yaalla magaalada Hargeysa, sekada Rukuub dhinaceeda bari. Kala xidhiidha telefoonada qoraalkoodu idiin muuqanayo.